Xigta hadda saa'ilkan tala raadiska ahi waa wiil weeyaan. Run ahaantii markaan akrinaya aad iyo aad baan ula yaabay sida wiilkani uu murugsan yahay. Laba daran mid doora ayuu u dhexeeyaa, waa laba derbi bartankood. Dhinac walba wuxuu leeyahay waxaa iga xiga tallaabada aan qaado mid aan ka baqayo in aan noloshayda inta u dambaysa yani dhibaatooyin badan iga koos karaysa. Wuxuu yidhi su-aalaha noocan oo kale hadda korna waa ina soo mareen. Waxa uu sheekh leeyahay, sheekh, waxaan iskuulka wada dhiganayna buu yidhi gabadh. Gabadhaasi iyadu markii hore iskuulka qaybta sare dhiganaysay ee post graduate-ka, aniguna undergraduate baan ahaa. Iyadu shaqana way shaqaynaysay buu yidhi, jaamacaddana way dhiganaysay, aniguna arday un baan ahaa. Wuxuu yidhi gabadhu maadaama iyadu ay shaqayn jirtay aad bay ii caawin jirtay buu yidhi, tuitionkayga, buugtayda, wax walba oo aan u baahdo hiil iyo hoo ba way isiin jirtay buu yidhi. Waxaanu ku heshiinay buu yidhi gabadhaasi inaan isguursanno. Waxa uu yidhi gabadhu waa reeraha la haybsooco. Iskuulkii anigu hadda markii aan dhameeyey shaqaan helay, waalidkay isla markiiba gabadh aan isku reernahay bay markiiba igu yidhaahdeen diyaar baan kulanahay, gabadhan baad guursanaysaa. Arrintii baan u bandhigay, waxaan ku idhi gabadhan intaasoo adduuna ayay igu isbaangaraysay, saasay i caawisay, iyada ayaan guursanayaa. Hooyo waxay igu tiri buu leeyahay iyo aabbo, daco iyo mataqaana habaar kala dooro. Gabadhii markii aan u sheegay iyaduna oohin bay dhinaceeda la fadhiisatay buu leeyahay. Waxaan maqlay buu yidhi maaragtay habaar waalid iyo hansi gabareed midna kaama hadho, aniguna labadaasaan udhexeeya. Maxaad sheekh Abudalxa igula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nacam, su-aashani naguma cusbo, mar iyo lababa wayna soo maraan iyo ka badanba, waana su-aalaha mar badan in la baraarujiyo, bulshada lagu baraarujiyo, dhinacyo badan ayadoo laga eegayo, masaalix badanna laga fiirinayo u baahan weeye. Horta murugada iyo welwelka Allaha kaa qaado tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogaataa waalidkuna qiimo badan buu leeyahay, waalidku sharaf badan buu leeyahay. Waalidka in la maqlo oo la ixtiraamona waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo aad u fiican weeye. Waxaan xusuustaa su-aashaan ila talidii horreysay ee naga horreysay, su-aalihii ku yimid su-aal baa ku jirtay dhahaysa, wiil baa intuu gabarh keensaday oo aabbihii hooyadii u yeedhay, ayuu aabbihii intuu booday buu yidhi gabadhaa iyo waxa isma guursanno, adigana dee hooyadaabaaba ku khasaaray. Halkaasi wiilka waxaan kula teliyey inuu gabadha guursado, inuu gabadha guursado ayaan wiilkaa kula teliyey. Laakiin sababtan ugula teliyey waa dhaqan xumada markaa ninku uu la yimid oo ah hooyadaa baan ku khasaaray, ayaan qaabka nooca iyo nadarada ayaan ka eegay. Laakiin hadday masaladu noqon lahayd mas'ale isu dhimrin ah, ayadoon la is aflagaadaynaynin, ayadoon la iscaayaynin, ayadoon la isxaqiraynin, hadday waalidku ilmaha si dhaba oga dhaadhiciyaan, waxaan mar walba kula talinaa waalid ilmuhu inay waalidka maqlaan, waayo waalidkaa wuxuu ku faraxsan yahay waa wax wanaagsan. Ilmaha dhalanaya inuu ku faraxsanaado, inuu ayeeye iyo awoowe u noqdo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waalid adiga dhan baa ku nacayo ku karaahsanaya ma. Laakiin waxaan leenahay waalid, sidaan dhowr jeer hore aan soo sheegnay, war waalidow miyaydan, war waalidow, waalidka sidaa yeelayo, war waalidka sidaa ku fikirayo. Hadda gabadhan waa gabadh mutacalimada baa lagu yidhi. Haye, war gabadh mutacalimada soomaada raadinayn, gabadh ilmahaaga wax barta, gabadh isku filan, gabadh ninkaaga garab istaagta, walaalkaa iyo wiilkaaga garab istaagta, war sooma aadan doonaynin. Gabadhani soo gabadh Soomaaliyeed ma aha. Waalidow, markaad leedahay maya qolada isma guursanno, war walaal soo Soomaali ma aha? Gabadhu soo af Soomaali kuma hadlayso? Gabadhu soo midabkii Soomaalida ma aha? Gabadhu soo ina hebel ma aha iyo ina heblaayo? Soo gabadhu ma aha? Soo gabadh la garanayo oo meeshay degaan la yaqaano oo gurigay ka soo toosaan la yaqaano oo Soomaali aho luqadii Soomaaliga ku hadlayo oo aabbiyo hooyo xalaala ay dhaleen sow ma aha? War dadku Aadam iyo Xaawo say oga yimaadeen, xaggay ku kala leexdeen oo goormay kala leexdeen oo goormay laba fariiq kala noqdeen? Fariiq muqadas ah oo ayaga la sharfo oo samada jooga iyo qolo maxaa la yidhahdaa biirta iyo biyaha qashinka ah ku dhex jira, goormaa dadka loo kala saaray cuquusha bini aadamka?
Iyo caqliga bini aadamka iyo jahliga bini aadamka iyo damiir xumada bini aadamka marka la eego ayaa waxaan kala saaray, jahligaa kala saaray, dadnimo xumada ayaa kala saartay, damiirnimo xumada ayaa kala saartay. Ilaahay aan ka baqno, wiilka caawiya. War wiilka waddan gaaluu joogaa, 100 buu ku dhex jiraa, musiibuu ku dhex jiraa. War dhalinyaradan iskuullada dhigata mataqaana dhibaataday ku jiraan? Guruub aad markii guruub guruub loo shaqaynayo oo wiilal iyo gabdho ay ka kooban yihiin, ma taqaanaan wiilasheenu dhibaatada ay ku jiraan? Ma taqaanaan gabdhuhu dhibaatada ay la kulmaan? Ma taqaanaan? War heedhaha, war ninka caaqilka ah ee wax garanaya ee wax fahamsan ee damiir islaamnimo iyo mid muslimnimo iyo mid soomaalinimeed ay ku jirto, markuu gabadhaasoo kala arko oo wiilkiisa uu jecel yahay, wuxuu qadariyaa jacaylka wiilkiisa iyo dareenka wiilkiisa inuu gabadh Soomaaliyeed u keensaday. Waa ka xumahay waalidiinta qayb ka mid a hadduu gabadh Ingiriis ah ama Maraykanoo muslimada geysa keensan lahaa oo uu dhilaa gabadhan baan raba inaan guursado, waxaa waalidiin badan ay leeyihin okay, adigaa khayaar leh. Laakiin gabadh Soomaaliyeed markii la keeno, maya, qoladan ayaga isma guursano. Hadda wiilkan hooyadii waa gaal, oo aabihii waxa inuu gaal yaha laga yaabaa, oo walaalihii inay gaala yihiin baa laga yaabaa, oo ilmaha la dhalay cidda seedi iyo sodog iyo u noqonaysa iyo duma u noqonaysa inay gaala yihiin, oo berri hadday kala tagaan tuulooyinka Maraykanka meel kamida inay la gasho oon indho la saarin. Haye, kan waa Soomaali, xaggee buu la aadi? Xaggee la aadi? Min Raas Kamboni ila Raas Casayr xataa hadday kala tagaan. War waalidiina, Ilahay aan ka baqno. War waalidiina, Ilaahay aan ka baqno, oo Rabbi baan hor istaaganaaye, aan hor istaagaynaaye, Rabbi aan ka xishoonno. Oo walaalayaalow, qabri baan gelaynaaye, war qabriga xisaabtiisa aan diyaarsanno, oo doonidda dhallinyaradeenna iyo doonidda carruurteenna aanu eegno. Haddayba mar keensadaan dad aad garanaysaan oo Soomaali ah oo luqadii Soomaaliga idinkula hadlaya hadday keensadaan. Meeqaanu aragnay wiil intiisa markuu guursaday maxay kadibna ay kala tageen oo israfaadiyeen oy dab iyo dhagax isku noqdeen oo ha isoo marin iyo ay gaadhi. Meeqa ayaanu aragnay? War gabadhaada wax khayr u ah Ilaahay baa og, wiilkaaga wax khayr u ahna Ilaahay baa og. Waxaan dhihi lahaa kelimadaasi wiilka waxaan leeyahay, hooyadaa iyo aabbaha sasabo, hooyadaa iyo aabbaha ku qanci biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Doonidaada iyo waxa aad doonayso inuu yahay shay aad u arkayso wax sharci ah inaan lagugu diidanayn. Waalidiintana waxaan leeyahay, u ogolaada wiilkaasi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala gabadhaas Soomaaliyeed ee u jeclaaday iyo gabadhaa wiilka u hooyeysa inaad isu guurisaan, ajirna waad ka helaysaan. Tii kuwii idin anfici lahaa inay noqdaanna way u badan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka isku qanciya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, hooyada iyo aabbahana aad u sasabo. Saas ayaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.